Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ahayd 5-ta bisha Augosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq oo weerar lagu qaaday caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kulamo hadda ay u furmeen u soconaya isaga iyo kooxdiisa amniga qaranka, iyadoo laga baqayo saacadaha lagu soo aadan inay weeraro ka dhacaan Israa'iil oo Iiraan ay jawaabteedii bilowdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan Masar oo cabsi ay soo food saartay, Maraykanna kala hadashay xaaladda sida ay noqon karto marka dagaal uu ka qarxo Bariga Dhexe. Haddaba qodobadaasi iyo warar kale oo wixii soo kordha ah hadday yimaadaan inta aan barnaamijka ku jirno waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Isniin ahayd. Haddaba qodobo muhiima ayaa noo soo socda. Marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa kooxaha muqaawamada waddanka Ciraaq ayaa war ay soo saareen goor dhoweyd waxay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhig Maraykanka uu ka degan yahay dalkaasi oo layidhaahdo Caynul Asad. Haddaba sidee wax u jiraan? Saldhigga maxaa khasaaraha oo soo gaaray? Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee saldhiggan la weeraray lagu soo qoray warbaahinta. Warbixin dhinaca ammaanka waddanka Ciraaq ayaa waxay sheegayaan in gantaal uu ku dhacay gudaha saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad. Haddaba warbixinada dhinaca amniga Ciraaq ka imanaya ee ay Aljaziira helayso waxay sheegayaan in gantaal lala helay mid ah ee gudaha saldhigga la yidhaahdo Caynul Asad, kaasoo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwo kale oo ay isbahaysi yihiin. Waa tahay marka ma markii ugu horreysaa? May, mar walba muqaawamada Ciraaq saldhiggaas way weeraraan, nagtay ka geliyaan, way garaacaan. Caawa marka gantaalihii lagu riday waa galeen, gudahay u galaa laleeyahay gantaalka. Marka qiiq fara badanaa ka baxay meeshii, uuraa ka baxday, laakiin Maraykanku weli wax tafaasiil ah oo arrintaa ay ka soo saareen ma jiraan. Marka khubarada waxay leeyihiin marka tijaabada way socotay, Xamaas way samaysay, Xisbullah way samaysay, kuwa Ciraaqna way sameeyeen. Macnaha dagaal weyn hadduu qarxo, ciidanka Maraykanka ee Ciraaq joogaa waa la qararamsanaya kuleeyihi. Macnaha gudaha gantaalka loo geliyey waa la tusayay. Gantaalkuna wuxuu ahaa leeyahay midkii ay horey ugu weerari jireen mid ka culus oo maaragtay ka farsamo badan ayay isticmaaleen ayaa la leeyahay. Haddaba waa arki doonaa, sheekadii Bariga Dhexe ayaynu weli ku jirnaa, xaaladdu cirkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena habeennimo waxaynu ku faahfaahinaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa xilligan aan idinla hadlayo wax yar ka hor Waxaa u bilowday kulan uu la leeyahay kooxdiisa dhinaca amniga qaranka, kooxda la yidhaahdo. Maxaa laga arrinsanayaa? Tallaabooyinka Maraykanka la gudboon ee uu qaadi karo, iyadoo laga baqayo saacadaha nagu soo aadan inay dhacaan weeraro ka yimaada Iiraan iyo awlaadeeda. Maxaa laga samayn karaa? Sidee laga yeeli karaa? Sidee uga hortegi karnaa? Jawaabta aan bixin karno miisaan intee la eg ayay lahaan kartaa? Xiisadda gobolka sidee noqon kartaa? Maanta wafdi Ruush ahaa tegay, muxuu ahaa, Iiraan. Ruushku muxuu halkaa ka qaban karaa? Maxaa dhici kara? Waxyaabahaasoo dhan aa la isla korfeenayaa. Hadda ayaa White House-ka la fadhiyaa xilligan habeen waayo aan idinla hadlayo. Waa la shirayaa, halkaasaa marka hawshu ka socotaa. Haddaba warbixinta laga qoray sheekadaas haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay: wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa dalka Maraykanka in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hadda bilaabay kulan uu la leeyahay kooxdiisa lagu magacaabo amniga qaranka, wuxuuna uu fadhiyaa hadda qolka howlgallada ciidamada ee Aqalka Cad ayuu soo fadhiistay. Marka waxaa leeyahay waxaa laga wada hadlayaa isbedelada ka socda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaa la sheegayaa joornaalka la yidhaahdo Washington Post inuu qoray in maamulka madaxweyne Biden ay markaa gaarsiiyeen hay-adaha sharciga Maraykanka duqeymaha Iiraan ay Israa'iil ku samayn doonto haddii ay dhacaan. Marka maxaa dhici karaa? Meelaha laga baqayo waxay ahayd subaxnimada Isniinta iyo subaxnimada Talaadada ah inay dhacaan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ku-xigeenka madaxweynaha Kamala Harris inay markaa la filayo in markaa loo magacaabo musharaxa xilka madaxweynenimada waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in labada maalmood ee soo socota ay markaa howlahani socon doonaan. Haddaba Maraykanka waxay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo dheeraad ah ayaa waxaa la geeyey gobolka Bariga Dhexe. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay cirka marayso, jawaabta Iiraanna laga baqayo inay dhacdo saacadaha soo socda. Waa tahay. Marka maxaa la leeyahay? Qurfad camaliyaata la yidhahdaa, qolka howlgallada ayuu fadhiyaa hadda aan idinla hadlayo madaxweyne Biden. Wuxuu la shirayaa kooxdiisa la yidhaahdo kooxda ammaanka qaranka, kooxda la yidhaahdo la shirayaa, wuu la fadhiyaa. Marka maxaa laga wada hadlayaa? Saacadaha soo socdaa laga baqayaa in meeshaasu ay dhibaato ka dhacdo oo weerarka uu bilowdo. Marka sharciyan Maraykanka muxuu samayn karaa? Suu u difaaci karaa? Muxuu kaga jawaabi karaa? Howlahaasoo dhan waa laga shaqaynayaa. Maxaa ka dhalan karaa jawaabta uu Maraykanka bixin karo? Dagaalka hadduu weynaado maxaa laga yeelayaa? Waxaasoo dhan marka dhammaan waxayna tusinayaan waxaan oo dhan xaaladdu heerka ay gaarsiisan tahay. Weli waxba ma dhicin, ogaada, laakiin xaaladdu marba marka ka dambaysa way soo dhowaanaysaa, waxbaa la sheegayaa. Marka annaguna waa sugaynaa sida ay wax u dhacaan. Haddaba qodobo kale oo xasaasiya oo muhiima ayaa noo soo socda, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo xayeysiis.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah.
Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Kulanti wanaagsan ee khiyaari, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo, innagoo maraynaa qeybihii ugu dambeeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay ahayd 5-ta bisha Agost sanadka 2024. Haddaba marka qeybtan waxaynu ku eegaynaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya marka qeybtan oo qodobada ugu dambeeya ka mid ah barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahinaynaa Masaaridii ayaa cabsi lasoo deristaa laleeyahay. Maalmahan waxaan idiin sheegaya, waad ogeydeen dadka khubaradu inay lahaayeen wafdi saraakiil ah, sirdoon ah, ciidan ah inay tageen Israa'iila, Masar ay tageen oo ay madaxda Masaarida iyo sirdoonka la kulmeen. Wararka marka la sheegay iyo wararka kale ee laysla dhexmaray waxaa in haddii xaaladda ku xumaato halkan maaragtay Masar ay soo geli karaan. Marka waxaan leeyahay sheekadu marka xaalku marka waa qasan yahay. Masaaridii marka cabsiyaa la soo daristay, warkiyaa shaacay. Masar waxay rabtaa marka, Masar waxay leedahay saameyn weyn oo dagaalkan laga yaabaa inuu idinku yeesho haddii wax dhacaan, gobolkao dhan isla gubto, Masar khataray galaysaa, wareeraa dhacaya dagaalkii. Marka Masaaridii, Carabtii kale, wixii oo dhan, gobolkii o dhan waa laisla gariirayaa. Waxaan leeyahay waxan yaa ka hortaga? Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar ayaa telefoonka wuxuu kula hadlay Antony Blinken. Wuxuu leeyahay, war niman yahow, xaalka naga dejiya, sida aada u jawaabi doontaan xoogaa laftirkiinu mid miisaaman ha noqoto, dagaalku yuusan intaa faraha ka bixin, xaaladdu yuusan xumaan. Masaarida way qaylinaysaa. Marka aan aragno marka warbixinta laga qoray sheekadan. Haddaba telefishinka Sky News qeybtiisa af Carbeedka wuxuu leeyahay Beder Cabdilcaati ayaa waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo hijriga hijrada ee Masar maanta oo Isniina waxaa la sheegay inuu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Maraykanka Antony Blinken si ay markaa wadahadal u yeeshaan arrinta ku saabsan xaaladda kasii daraysa gobolka Bariga Dhexe, sidii loo qaboojin lahaa, wax looga qaban lahaa. Haddaba Axmed Abu Zayd ayaa wuxuu leeyahay, afhayeenka rasmiga ah, wuxuu leeyahay dhinaca diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wuxuu sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen, xiriirkoodana uu ku saabsanaa arrinta ku saabsan dowladaha gobolka walaaca ay qabaan oo ah in dagaalka uu faraha ka baxo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Lubnaan iyana lala hadlay oo xaaladda lagala hadlay. Dhanka kale, wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Yurub ayaa iyaguna arrintan ka shaqeynaya sidii xaalka loo dejin lahaa. Marka waxaan leeyahay Masaarida waxay samaysay, waxay la hadleen Blinken, waxay la hadleen dadkan kale, waxay leeyihin xaaladda hala dejiyo. Waxaa sidoo kale iyadana ku jirta meesha Midowda Yurub wasiiro ka tirsan oo xaaladda hala qaboojiya leh. Laakiin Iiraan way sheegtay, barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimona waa ku sheegay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka inay ka go-an tahay inay aargutaan, wuu sheegay. Marka wax noo haraaya ma leho dhahay, baashu waxay tagtay xaniya kataabad gudaheena dad marti ana lagu diluyin. Macnaheeda marka waxa waaye sharafka dhacana lagu sameeyey, marka waa inaan jawaab bixinaa. Haddaba xaalku halkaasuu marayaa. Dhanka kale marka saraakiil sare oo dhinaca ammaanka Israa'iiliyiinta war laga soo xigtay waxay leeyihiin, iyaguna warbixintooda ugu dambeysa barnaamijkan idinkula falanqeyn doono, waxay leeyihiin jawaabta Iiraan way ka cuslaan doontaa jawaabtii hore markii qunsuliyadeedii Suuriya la weeraray, macnaha bishii Abriil weerarkii ay soo qaaday oo intaasuu 300 oo gantaalo iyo daroon hal mar ay soo dirtay, mid ka culusuu noqon doonaa. Markii hore Iiraan keliyaa soo riday, hadda awlaadii oo dhanaa shaqaysanaysaa oo ay ugu horeeyaan Xisbullah, Xuuti, kulli. Marka xaalku Israa'iil waa ku xun yay leeyihiin, waa rag sarsare oo saraakiil ah oo dhinaca amniga iyo waxa kan Israa'iiliyiin ah. Haddaba marka aan idintusoo warbixin arrintaa laga qoray wargeyska Alqudus Alcarabi, isaguna wuxuu sheegayaa in la filayo madaxii hore ee ammaanka qaranka Israa'iil, wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Yackuuf Ambirodor, Isniinta maanta wuxuu sheegay In jawaabta Iiraan ee la filan karo dilkii Ismaaciil Haniya ay noqon doonto mid markaa aada u adag, waxaana weerarka intiisa badan uu sheegay inay filayaan in lagu soo qaado goobaha halbowlayaasha Israa'iil, warshadaha iyo meelaha ciidanka iyo meelaha korontada laga dhali iyo meelahaas in lasoo weerari doono ayay sheegayaan. Hay-adda wararka u faafisa rasmiga Israa'iil waxay sheegtay, iyadoo mas-uuliyiin soo xiganaysa, in jawaabta Iiraan ay ka awood badnaan doonto marka la barbar dhigo jawaabtii ay ka bixisay weerarkii cirka ee qunsuliyadooda Dimashig lagu qaaday bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin Israa'iiliintu way dareensan yihiin Iiraan inay aada u caraysan tahay. Weliba waxay leeyihiin markan waa ka culus yahay weerarkii hore, jawaabtu way ka khatar badan tahay. Marka meelaha ay naga soo weerari doonto waxaa ka mid ah halbowlayaasha waddanka, meesha biyaha laga dhaliyo, meesha korontada laga dhaliyo, meelahaas muhiimka, meelaha gaaska, meelaha waxa dowladdu ay haysato, halbowlayaasha bulshada maaragtay adeegyada ah ayaa nagta laga gelin doonaa la leeyahay. Marka sheeko weli halkaasi mare, wax weeraroo dhacay male. Warbixinadanuna waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay intii aynu kala maqnayn. Barnaamijkeenii habeennimona waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka like garey oo share garey Facebook iyo YouTube haddaad nagala socoto. Wixii cusub waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Warar xaqiiqda ku salaysan oo masdarkoodii wata iyo meeshii laga soo xigtay ayaanu barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.